Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabih. Waa qormadii 98aad ee taxanihii taariikhda islaamka. Deriska maanta waxaa la yidhaahdaa guulaysigii islaamka. Waxaynu ka soo sheekaynay muddo dheer oo ku saabsan min xayaati alxabiib sala allahu calayhi wasalam iyo waayihii uu la kulmay iyo sidii uu islaamka u fidiyey allana ugu guuleeyey. Haddaba sannaddii 10aad ee hijiradu waxay soo gashay iyada oo dowladdii islaamka ee uu rasuulku hoggaaminayey ay guulo waaweyn iyo nasri gaadhay biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Guulo waaweyn ayay dowladdii islaamku gaadhay. 22 sano ka hor, marka dib loo noqdo taariikhda, ayaa rasuulka lagu soo dejiyey yaa ayuha almudathir qum fa andir. Yaa ayuha almudathir, kaagaa isduuduubaayow, kac oo addoommada u dig. Taasi waxay ahayd awalu ishaara rasuulka loo sheegay calayhi salaatu wasalaam mas-uuliyaddii garbihiisa la saaray, isaga oo keli ah oo aanay cidi raacsanayn ayay aayaddaasi ku soo degtay, yaa ayuha almudathiru qum fa andir. Waa taariikh, waa bilow taariikheed. Dadaalkii uu diinta u soo galay rasuulku calayhi salaatu wasalaam iyo ammaanadii uu xambaaray maanta labaduba way midho dhaleen. Maanta oo taariikhdu ay marayso sannaddii 10aad ee hijirada oo ay ka horreeyeen 13 sannadood oo bacda albictha ahaa, dhowr iyo 20 sannadood oo halgan iyo dacwad ah ayuu rasuulku ammaanadii loo dhiibay u soo galay. Caqiidadii islaamka dad badan ayay maanta gaadhay oo haysta. Jasiiraddii carbeed islaamnimo ayay ka sinaatay ama islaamnimo ayay wada qaadatay. Eedaanka salaada, xaya cala salaat iyo xaya cala alfalaax, ayaa isku joogsaday deegaanadii carbeed. Asnaamtii carab agteeda taallay waa laga guuray, waana laga guulaystay. Qul jaa'a alxaqu wa zahaqa albaadilu ina albaadila kaana zahuuqaa. Aayaadkaa wuxuu Nebi Maxamed akhriyaayey fadxu Maka 2 sano ka hor. Marka asnaamtii caanka ahayd ee Laata iyo Cuza iyo Hubal waxaa beddelay tawxiid iyo alla aqoon.
Alraxmaan Alraxiim, Almeliku Alquduus, ereyadaasi ayaa beddelay. Maalmaha aynu ka sheekaynayno ee jasiiraddii Carbeed nuurka islaamka iyo ilayska khayrku uu wada gaadhay, waxaa loo diray gobolladii iyo deegaamadii Carabi ay degganayd dad macallimiinah oo quraa ah oo dadka qur'aanka bara. Waxaa rasuulku diray calayhi salaatu wasalaam ducaad dadka diinta ugu baaqa, axkaamta islaamka bara oo gaadhsiiya, xukunka islaamka ooga, macallimiin u noqda ummaddii islaamka soo gashay ee maraaxilu islaamiha ay aad iyo aad u kala gedisnaayeen. Maxaa yeelay ummaddaasi ummad maalin wada islaamtay may ahayn, dad jiilba jiil ka dambeeyey bay ahaayeen. Marka in manbacii islaamka la gaadhsiiyo oo dad diinta ka sharaabay loo diraa waajib bay ahayd. Beelo badan oo Carbeed oo aan isbixin jirin waagii hore ayaa ku midoobay islaamnimo iyo hoggaankii islaamka ee rasuulku uu hagaayey calayhi salaatu wasalaam. Carabi sida Soomaaliba ay tahay ayay beelo qabyaalad badan ayay ahaan jirtay. Halka maanta Soomaali ay maraysana, inkastoo ay bulsho islaama tahay taariikh ahaan, haddana dareenka qabaliga ah waxba kama duwana kii casral jaahiligii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ka badbaaday, uu ka badbaadiyey ee uuga baaqay. Marka hoggaankii islaamka ayay soo wada hoos galeen ummaddii. Dad badan ayaa ka guuray addoonnimo iyo addoommo ay caabudaan, inay addoommo caabudaan, ama dhagaxyaan ha caabudeen, amba dhaqan ha caabudeen, amba madax ha caabudeene. Dad badan baa ka guuray min cibaadati alcibaadi ilaa cibaadati illaahi waxdahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay kelidood kelidii addoommo u noqdaan. Waxa abuurantay xilligaas oo dhammaystirantay bulsho islaama oo aan ku kala sarraynin midab, af, qabiil iyo wax kala toona. Haddii aad aragto aynamaa kaanat ummad qabiilka ku faanta, waxa weeyaan ummad aad iyo aad u dambaysa oo badownimadu lafta iyo dhuuxa ay qaaday. Marka in midab la isugu faano, in af la isugu faano, in qabiil la isugu faano, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in Ilaahay la qiimeeyo oo iimaan wanaagsan iyo islaamnimo iyo ukhuwa islaamiya ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu beddelay. Waxaa abuurmay bulsho islaama oo ay ka burbureen tiirarkii dulmiga, isdilkii, oo dadku ay noqdeen addoommo Ilaahay oo walaalo ah.
Rasuulkay ka maqleen calayhi salaatu wasalaam, wa kunuu cibaada Allaahi ikhwaana, waxaad noqotaan addoommo Ilaahay oo walaala ah. Waa walaalnimadii caqiidada islaamku ay seeska u dhigtay. Waa tii Rabbi yidhi inama almu'minuuna ikhwa. Waa tii rasuulku yidhi almuslimu akhulmuslim. Taasi ayay rumaysteen oo aan sida Soomaali fara badan afka baarkiisa uga tahay aanay uga ahayn, ee ay Ilaahay dartii iyo maxabo islaam iyo islaam jacayl iyo in qofka islaamnimada lagu qiimeeyo ee aan qabiilkiisa lagu qaybin ayay ummaddii gaadhay. Marka ummaddii waxay noqotay ummad qof wal oo muslim ah, ayan kaanat qabiilatuhu, qabiiladiisu waxay doontaba ha ahaatee, ummaddii waxay noqotay dad isu nafhuraaya, tadxiyo isu bixinaya, qofka muslimkii qofka kale ee muslimkaa ee walaalkiiya uu aad iyo itaal u qiimaynayo. Bulshadii abuurantay waxay ka tagtay isugu faanka isirka, in isirka la isugu faano iyo in aabba aabbiyo hayb hayb la isu sheegto. Sidaan markii hore sheegnayna, haddii aad aragto ummad qabiil ku faanaysa, waa ummad badwi ah oo aad u dambaysa. Qarnigii labaad amba saddexaad, labadaa midkood buu ahaaye, ayuu Imaamu Maawardi radia allaahu canhu wa raximahu allaahu ayaa wuxuu ka tegey hadalhayn iyo halkudheg cajiiba. Wuxuu yidhi ummad waliba, waa dhowr iyo toban qarni ka hor, ummadu waliba ummadda ay ka badowsan tahay ee ay mutakhallifka ka tahay ee ka dambayso waxaa lagu gartaa faanka qabiilka iyo isla weynida iyo waxaan meesha joogin, waxaan aakhiro waxba kuu taraynini waa haddaan reer hebel ahay weeye. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam bulsho islaama oo walaala ah oo siman ayaa meesha yimid. Waxaa rasuulka isbarbar taagay dad kala wada hayb ah, deegaano kala gedisan ka soo jeeda, jinsiyaad kala duwan ka soo jeeda. Waxaa tusaale kuugu filan raggii rasuulku uu ku dhaadan jiray, waxaa ka mida Bilaal Alxabashi, Bilaalkii reer Abasiiniya, Salmaan Al-Faarisi, Salmaankii reer Faaris ka yimid, Suhayb Arruumi, Suhaybkii reer Ruum, iyo Cumar bin Alkhadaab oo ahaa Carab Qurayshi ah. Waxaan ka fikiraa raggaa aan sheegayaa maanta hadday xarameynka isugu yimaadaan, waxaa lagu kala saari lahaa qowmiyaad. Salmaan waxaa la odhan lahaa ninkaasi waa nin Etoobiyaana ayaa Bilaal la odhan lahaa. Salmaanna waxaa la odhan lahaa waa nin reer Eeraan ah. Suhaybna waxaa la odhan lahaa waa nin Talyaaniya. Malaha Cumar binu Khadaabna waxaa la odhan lahaa waa nin Sacuudiya. Sacuudinimaduna maalmo dhoweyd oo qarni iyo waxyara ayay bilaabantay, laakiin dadkaasi intaa midna kumay abtirsan jirin. Caqiidadoodu waxay ahayd tawxiidka. Tawxiidka ayaa Caqiidatulmuslim waxa ahaa tawxiidka, waxay ahayd islaamnimo. Dhammaan kuwan iyo qaar kale oo badani waxay xubno ka noqdeen bulsho islaama oo siman. Caalamka marka la doonayo in ummad la qaybiyo, guntaa laga soo bilaaba, reer reer baa loo kala saaraa. Maxay reer galbeedku iyagoo aanay reer reer u lahayn, iyaga oo laga yaabo inaanay isku wada diin ahayn, oo innaga oo isku diina oo dadkaa aan sheegay higsanayna, maxaa keenay in laynoo kala saaro waa reer hebel iyo waa reer hebel iyo looma dhamma iyo afar iyo shan iyo waxaasi ayaa wax loogu qaybiyey? Kullu daalika wax ina tusayaan in qiyamka ummaddani weli hooseeyo, in dareenkooda islaamnimo ama dareenkeenna islaamnimo aanu gaadhsiisnayn heerkii la doonayey. Dadkaas aan ka sheekaynayno inay heerkaa soo gaadhaan, bulshada noocaasi inay dhisanto, wax ciyaar ciyaar ku yimid muu ahayn, wax hawl yaraan ku yimid muu ahayn. Wuxuu ku yimid barbaarin iyo tarbiyo iyo iimaan heerkiisu sarreeyo. Wuxuu ku yimid in quluubtooda iyo damiirkooda la dhiso. Wuxuu ku yimid in ruuxdooda la walaaleeyo, in khayrka qalbigooda lagu beero. Halkaasi ayaa waxaa laga soo qaatay tallaabooyin waaweyn oo kuwaa lagu hirgelinayo, lagu taabagelinayo, lagu xaqiijinayo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu nolol ku soo gaadhay isaga oo uu arkay midhihii uu muddada dheer uu soo beerayey iyo dadaalkii uu muujiyey ee maalmihii ugu horreeyey uu yidhi madaa cahdu nowmi ya Khadiija. Dadaalkii oo midho dhaliyey, khayrkii oo faafay ayaa rasuulka Ilaahay soo gaadhsiiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxay soo gaadhay diinta islaamku inay hesho aqoonsi caalami ah, cadowgeeda iyo nasteexeeduba iyagoo isaga markhaati kacaya in diintu ay soo gaadhay meel in dib loo celiya ay adag tahay ayay soo gaadhay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu guuleeyey. Waa nasrigii Ilaahay, waa guushii Ilaahay, laakiin guul laga shaqeeyey oo la beeray bay ahayd, halka maanta ummado fara badani ay taa cagsigeeda u shaqaynayaan. Midnimada islaamka waxaa astaan u noqotay xilligaa radaynaa bilaahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxammadin sala allahu caley nabiyan wa rasuula. Rabbi keliyay wada yeesheen, qiblo keliyay wada qaabileen, rasuul keliya ayay wada raacsanaayeen. Innagu maanta inagoo intaaba sheeganayna ayaa haddana intaa agteenna wax inagala weyn ayaa jira. Waxaa la soo gaadhay marxalad rasuulku dareemay in doorkii uu diinta iyo dacwadda ku lahaa inay gebagebe ku dhowdahay. Marxalad uu dareemay buu rasuulku soo gaadhay calayhi salaatu wasalaam. Inuu marxaladdaa dareemay waxaa tusaale cad inoogu filan sannadii 10aad ee hijirada rasuulka calayhi salaam. Rasuulku wuxuu Yaman u diray saxaabiga la yidhaha Mucaad binu Jabal iyo Abaa Muusa Alashcari.
Wuxuu rasuulku kula sii dardaarmay Mucaad oo uu ku yidhi: waxaa laga yaabaa inaanadi arag bacda caamii haadaa, sanadkan kadib inaanadi arag ayaa laga yaabaa. Ficlan dabcan Mucaad dibna uma arag dardaaranadaa kadib rasuulkii Ilaahay calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteed maalmahaas waxaa socday isbeddel iyo dareen muujinaya in hawshii rasuulku calayhi salaatu wasalaam inay gebageba ku dhowdahay oo mas'uuliyaddiisii uu ka soo baxay. Waxyaale iyo dareemo muujinaya ayaa maalmahaa socday. Bal isbeddelkaa dareenka iyo mas'uuliyaddaas soo gebagaboobaysa ee rasuulku uu gudanayo iyo dareenka marxaladda ay xambaarsan tahay, bal waxaa intaa ka dambeeya dhinaca ay garaanta taariikhdu u roganto, haddii Alla ina gaadhsiiyo oo inoo fududeeyo, waa inoo duruus deriskan xigta haddii Alla yidhaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.